Xildhibaanka, Xildhibaan Yuusuf Xasan oo walaalkeena isagana, wasiirada dowladda federaalka ah ee nala jooga, kuwa dowlad goboleedka, xildhibaanada labada aqal ee federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedka intaba, waxgaradka, dhammaan akhyaarta, aqoon-yahanka, mudanayaal iyo marwooyin, maalin wanaagsan, maalin farxad leh. Waxaan rabaa ku horeyso dhoweynta kaga qaybto walaalaheen noo yimid, una mahad celiyo madasha Heritage. Waa sanadkii toddobaad oo madasha Aragti Wadaag, Forum for Ideas, meel madal aragtida Soomaalida ku wadaagto, Soomaalida aan xuduudda lahayn. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Waa la mahdiyey runtii. Dadkii Soomaaliyeed waxgaradkoodii iyo maankoodii way isku furtay. Shaqo dheer ayaad soo qabateen. Asaaskii dowladnimada iyo nabad abuuritaanka ayayna runtii qayb ka noqotay. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa Heritage. Waa sida la sheegay, baahiyay ku timid. Baahiday ku timidna waxay ahayd warshirarka iyo waxaan la yidhaahdo maraakiista ama centerska cilmiga, cilmi baarista ah iyo think tankska mar walba uun shisheeye iyo dibadduu nooga yimaadaa. Mid oo Soomaalidu leedahay oo annagu aan iska leenahay may timaadaa. Baahidaasay buuxiyeen, runtiina way ka soo dhalaaleen, muwaadabana way sameeyeen. Muwaadabadu waxa waaye waxa inaad laasimtid waaye. Wax Soomaalida ku yar waaye, dhaqan ku yar waaye. 7 sanay wadaan. Waa Herculean task, waa shaqo oo Hercules ninka xataa ma qaadi karo culayska intay leeg tahay. U dhabar adeygeyn. Qaarkood markay gelayaan ciro ma lahayn, sida saaxiibkay Mursal Saney, cirada waa soo badatay. Shaqadaas shayabatnii ayaa ka dhacday, Huudun akhawaatuha. Howl adag ay qabteen Mursal Saney, saaxiibaday Cabdikariin Xasan Jaamac, Afyare, Professor Afyare, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, saaxiibkii Cabdirashiid Khaliif, rag isbahaystay runtii wayna ka soo dhalaaliyeen, wayna ismuujiyeen. Aniga say sheegeen oday gadaal iska u fadhiyaan ahaa, laakiin runtii way arrintaas way ka soo dhalaaleen. Xagga siyaasadda iyo buuqa iyo madax xanuunka ayaan aniga iyo Fiqi iyo meelahaasaan aadnay, ayagana halkan iyo bulshada Soomaaliyeed ayay runtii soo aadeen. Adwaar iyo dowrar si fiican u qabsoontay ayay noqotay. Marka maantana waa meesha ay marayso, waa loo wada jeedaa. Heritagedaas kadib, aragtiyada ay ku taagan tahay, aragtiyada muhiimka ah oo maanta noor taagan, mar walbana relevant ah, pertinent, waqtigooda munaasabka oo taagan ayay keenaan. Wax loo soo dhiibay oo jeebka lagala soo baxay oo qolo kale mashruuc kale ay wadata maahan. Wax Soomaalida ka yimaada ayay mar walba keenaan. Kanuna waa ka mid. Waxaad ka garanaysaan 2 bilood gudahood inay ku bedeleen mawduucii ama themekii oo dhan inay ku bedeleenoo kii gardarrada guracnayd ee Etoobiya oo ay ku wiiqayeen, sida la sheegay, nabadda ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed dhex maraysa, oo walaalkeen weyn noogu weyn Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayay dadaaladii nabadda weligiisuu ku jiri jiray dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay, inay wiiqaan waa caadadooday ahayd. Haddana way sameeyeen 1dii Janawari. Ceebtood ma ahayn, caadadood bay ahayd. Annagana inaan caado ka dhiganno inaan nabadda Soomaali heshiisa in laga dhabeeyo, adduunyadana heshiis la ah, annagu inaan la heshiino oo nabad ahaado oo mandiqadana nabad ahaato ayaan rabnaa ka dowlad Soomaalida ahaan. Nabad darradii waan soo aragnay, casharana waan ka baranay. Iyagu haddaysan ka baran oy damiin ay yihiin oysan waxba baranin, iyagay u taallaa. Colaaduna iyo gardaraduna Soomaalidu way taqaanaa sida la isaga waabiyo.
Haddana waxaan u malaynayaa iyaga isolated ah oo waxaa la yidhaha pariah, qofka fongorta ah oo dadka dhex baxa oo rogue state, dowlal maariqa oo shuruucda ka dhex baxda oon waxba dhowrin ayadaa noqotay. Walxamdu lilaahi iyo hoggaanka rashiidka dowladda federaalka Soomaaliya. Nabadda Soomaaliyeed waxaan kala saarayaa kelimadayda yar, waxaan rabaa inaan ku koobo 2 daqiiqo, waan dadejinayaa si aan madasheennii howlaheennii kale u galno. Nabaddii Soomaaliyeed waa nabaddii Soomaaliyeed ee sooyaalka ahayd ay Soomaalidu kumanaan sano ku caanamaalaysay. Waxaa u timid dowladdii gumaystaha ayaa u timid. Dowladdii gumaystaha markaan leeyahay, gumaystuhu dowladu dhis, state ayuu dhis oo dulmi ahaa. Marka waxaan kala saaraya waxa la yidhahda bulsho iyo dowladaan kala saaraya, society and state. Statekaas ay isticmaarku ayagu dhisteen, dabcan dee markay dhisaayeen exploitation iyo boob iyo dhacay u yimaadeen meel kastoo ay dunyada tagaan. Dhaqankeennii waxay isku dayeen burburiyaan nabadda ah. To some extent waa ku guulaysteen dhaqankeenni nabadeed inay burburiyaan, ummadda Soomaaliyeedna iska hor keenaan si ay divide and rule, kala qaybi oo xukun ay noogu wadeen. Marka bulshadeennu dhaqan nabadeed ayay lahayd, mar walba bay lahayd. Maantana haddiina laga tago dhaqan nabadeed oon ku heshiino waan leenahayoo waa yeelkeennii hore waa nooga tageen. Dhaqanka dowladeed na waa mid kaleeto. Markii dowladaan noqonno calan aan qaadanay, dhaqanka aan qaadanno dowladeed waa ku dhibtoonnay, liannahu wax nagu cusub ayuu ahaa. Dowladdu dhaqan ay u baahan tahay, laakiin dhaqankii nabadeed waan lahaan jirnay, saan soo sheegayba. Waan ku guulaysan weynay dhaqan dowladeed. Marka dowladihii Soomaaliyeed iyo siyaasaddii guracnayd oo ay ku dhisnayd cadaalad darro iyo sharci darro, sharci darro ka timaada ayay ku dhisantay. Kaas ayaa sabab u ahaaday marka inay naga burburto. Kaas ayaa sabab u ahaaday dowladdii laftigeeda inay burburto. Dhaqankii islaamnimada iyo dhaqankii miyiga iyo magaalada sidii loo kala rari lahaana waa ku guulaysan kari weyne. Soomaalida waxay ku guulaysan weysay inay miyigii dhaqankii ay kala timid iyo kii dowladnimada ay la timid inay kala rari weyso oo isku soo guuraan. Waxaa meeshan ka dhalan waayey marka dhaqan dowladda sharciga ku dhisan. Waxaa la yidhahdo dowladda sharciga ku dhisan way dhalan weyse. Waana sababtaas sababtaan idhi sababtii dowladdu nooga burburtay waa dowladda aanan aqoonin siyaadat alqaanuun, sharciga sarreeya, constitutionalism way noo dhalan weyse. Maanta dowladda Soomaaliyeed ee federaalka Soomaaliya waxay ku howlan tahay dhisidda dowladdii sharciga ahayd ayay ku howlan tahay. Waxay ku howlan tahay, sida aad maqasheen, dastuurka samayntiisu ama soo celinta the constitutional order soo celintiisu waxay ka dhigan tahay soo celinta dowladdii sharcigeed in la soo celisho oo naga luntay. Kaas ayaa saldhig u noqon kara nabadda. Nabadda waxaa saldhig u noqda sharciga. Markuu sarreeyo nabadda ayaa timaada. Soomaali marka maanta dastuur ayay samaysanaysaa, mid dibad looga keenayna ma ahan. Waxaan ku gebagabaynayaa oo rabaa indhahin inaan ku jeediyo dariskeenna, Soomaaliya dariskeeda. Tusaale ahaan dariskeennu dowladda Kenya oo dariska nahay. Ilaa waxaa la yidhi, ma ogtahay, dariskaagu waa ilaalo aan lagu dirsanin. Halkaan madasha inaan ka sheegaan rabaa inaa dowladda Kenya waxay u socotaa, ay soo bilowday jidkii dowladda sharciga ah. Waxaana wada labadeennuba wada ahayn dowladihii isticmaarku ka tegey oo xuduudaha uu sameeyey. Laakiin maanta meeshay u socotaahu dowlad sharci ku dhisan, dastuur u dhisan yahay, shacabkoodu xor yihiin, laantooda garsoorku saddexda laamood Ee dowladda awoodda ku leh ay tahay, dastuurkooda aan la laalin, awood leh. Dariskeennan kale, Etoobiya, Soomaaliya meeshaa ka fiirisaan maaha. Waa dowladaan sharci ku dhisnayn, waa dowlad xoog ku dhisan, waa dowlad maquunis ku dhisan, waa dowlad isdil ku dhisan, waa dowladaan sharciyad dhexdeeda aysan weli dhisanin oo samaysanin. Waayo, mushkilad waxay ka qabtaa marka say uga soo guuri lahayd imperialism, say imperial u ahayd oy nation state u noqon lahayd, dowlad sharci ku dhisan oo nation ah say u dhisan lahayd ayaa mushkila. Qoladaas darisaan lana dhibkaas halkaas ayuu naga haystaa annagu. Marka waxaan ku gabagabeynayaa, anoo rabaa mulfitu nadaraaskaas, inaan Kenya fiirino, Itoobiyana iska ilaalino. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.